Khayrkiisu ciidda iyo ka badnaa camuude, diinta caafimaadkee lagu caana maalow, nabigii cuslaayo, xabiibkii casiisko, yaa rasuulallaahi.
Xarunta Daarul Mustafa Center ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay xuska mawliidka nabigeenii subanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaasi oo ka dhacday isla xarunta Daarul Mustafa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar kamid a culimada waaweyn ee gobolka Minnesota, aqoon-yahan, dhalinyaro, caruur iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey maamulaha xarunta Daarul Mustafa, Sheekh Cabdihaadi Kulmiye, isagoo soo dhaweeyey guud ahaanba dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay rasuulkeenii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay xubnaha xarunta ee suurageliyey qabsoomidda munaasabadani. Sidoo kale Sheekh Shariif Maxamuud Shariif Cali oo kamid a culimada waaweyn ee gobolka Minnesota ayaa isaguna munaasabadaasi kasoo jeediyey muxaadaro dheer oo uu kaga hadlayo qiimaha ay leedahay weyneynta iyo xuska nabigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka ikhwaani, Qur'aanka Kariimka wuxuuna amrayaa tacdiimka iyo tacsiiska Nabilahi Maxamed. Ilaahay aayadkan wuxuu ku tilmaamay inuu rasuulka Maxamed ahaa Nuur, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qof addoon Ilaahay uu raxmad ku tilmaamay, qof Ilaahay addoon uu ku tilmaamay muxuu ahaa nuur, qof Ilaahay uu ku tilmaamay inuu siraaj muniir ahaa. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi siraajan muniira. Adigoo siraaj muniir ayaan kusoo diray uu leeyahay. Qof Ilaahay uu ku tilmaamay nicmo uuna u galaystay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo iyo qasiidooyin kasoo jeediyey qaar kamida culimadii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay in la weyneeyo rasuulkeenii subanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey Sheekh Cimaadudiin Moxamed oo luqadda Ingiriisiga ku sharaxay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay weyneynta rasuulkeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, si ay u fahmaan dhalinyarada qurbaha ku dhalatay iyo dadka aan fahmaynin luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga ee kasoo qeyb galay munaasabadaasi.
So Allah is inviting us, right? When He's saying, "Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallam taslima." So this is not something that is bid'ah, it's not something that is new, it's something that Allah Azza wa Jal has already mentioned in the Quran. To gather for the sake of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, whether it's sending salawat upon him or reading Quran for him or gathering and feeding those who need to be fed.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa madasha kusoo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah qaar kamid a ardayda wax ka barata xarunta Daarul Mustafa.
سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر، محمد المصطفى المجتبى وآل وأصحابه الأمراء.
Guuleed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.